Aan alyow muumanga liere may leerey galang madar laka teegi magaaban way waa may ku hadalo hayne shir wada jar ee gobolka Bakool ama degmada Xudur liindhangiya ka hadalo hay un weysama nin dhoorin wal un reebadaana ma leh. Wali la go'aansaday ini Al-Shabaab lala dagaalamo oo liisku reeb wal naxariise iyo shacabkan aan qabaan lahayn. Maanya oogasa foolka ma eewo unuga lama jarkee aada nuugaw ii walaagi lamidhe ii abaartan jarta hoolagii ceelkii saaranaayeen qarriyaw magaalooyinkiina gubaw barakiciin wala la arago haaye walka dhamman ma leh walniinka dhamman ma leh. Abaartii hoolaa roogeen eeladi waraabayeen Bakool haay ku guura lahaa eri walaha barakici ummad la dhammaayo hayo me ummad geeka liindanayaw ma eh ay saas weelo haay hadalna ma leh. Al-Shabaaba saas weelo haay ummatan horaama deris ahayti Itoobiya iyo Soomaaliya deris ahaayeen miiska dhabgamna ummatan meela degaasi ceelana isla waraabayan ootana isla daagayan ay olaay ay dhabkanka suubi ay xilligan barakici Al-Shabaaba barakici ha ku rooyowna maltaawiyaw wal ha ku rooyow ena male dadkii dadkangan dhaladii talaada maku gohaas talaada yoo maku gohohayt maayimid yoo ku gohaasa sama weelen lan talaadan ku gohaan ku gohaasa maanan ku dhalan yasa weelo ay dadka umata walilnana saacadan laku bilaaw dagaala laka baagi meeli niili deeraso niili deerasa lanki ka dhammadaawa ka dhammadee una dalna mahayna dadna mahayna walbaabay magaalana mahayna way waaha neefla goorigeed makuwaabadaa geeka laku bilaaw Al-Shabaab dadki waaba baabiyaasay dhammay dadki waaba leeytay dhammaatar hoolagiina dhammaatar meel dadnan lahayn dowladnan lahayn dalnan lahayn ladana maka nooladaw adiina madaas meelin bahasadalay goradaas hooba kiindeerta hooba kale maaha walkii la dagaalamee walkoo hureeye walkoo gobodee insha Allahu meeli lidarto dowladda Koonfur Galbeed galnyasa saarado walma taraw wali fadaane federaalka iyo maamul goboleedyada baarlamaanka kan federaalka eh iyo kan maamul goboleedka wali dalkan dhaladi ama Soomaalinimo korsho ka jarta arrintan inahan jeesadaan galanku jeesadaan una geeka walmaniin dhaman ka baagni dagaala ka baagni macal ciidankayna odayaalkayna shacabkayna dagaala galaan insha Allahu warkayna meela ka dhanyi malama lameeyana walay noo ka leedaa noo ka leedee dadkan wal horeeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Warlagaba heese male ana wali lii aray magaagay Balaaqdirra Cabdulaahi balaaga guudo beelo reelo ayaa ahaa. Waliba gagabasho gaalmay ka hoobaw waliba geekinaniska kooy oo shirkan anjadajeeya intii nimankii oo nabaddiidkahay laha ka horay Hiiraan ama Hirshabelle haatana lahanwada Koonfur Galbeed intii laha ka haray nimankii oo intii oo Soomaaliduna walagabna si gobolka dariskana la Hiiraan hata waliba usan dagaalami oo xornimada usan jeeladi cadaawadana isku dhowi gobonimadaasa liinbaahay intii la isku dhowi nimanka nabadiidka laku xoreeya masaakiinta yoonay dadka yoo gumaysadaayaan nabadiidka dalkan yoo baabi'iyeen intii laku safaya shirkan geekiya ay dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laxfadlagta Gareen Weyne iyo nay federaalka meel kasta oo roogaan South West dadkii laha ku dooraday oo xildhibaanadahay se hata ciidamo wali aragaanay xildhibaano oo dariiska dowladdan ka jara oo horkahaayaan dagaalkaasay xoraynta oo Hiiraan laha kuwado xildhibaano hogaamiyayaan aragaani wali fadaana xildhibaanada meel kasta iyo roogaan oo beeyin federaalka iyo Koonfur Galbeed gobolka Bakool wali ku aasaasay Koonfur Galbeed intii oo dagaaladaasay waliba la ku qeyb qaadada Lusku dhow nimankan yalla ku abaabuli intii la hala xildhibaanadaas garab istaajo iyonay dowladda walaay liinku baahnaay igiibti liin dooradeeyo waliba waxa geeka lankasta meelisumadiidinkueya oo laku warsaday walaagi geeka liinku baahnaay waqtigii oo liin dooraday geeka la rooga dhuunta yadaa afkana ku warqabtee waliba dhuunta mogika iyo afkaba yadaa ku warqabtee lari yoo dowladana ku warqaba shacabkii shoona shalay ha ku bahila ha ku dooradi intii arrintiyeedee anfeejiginaadaan dalkii shoo ogaadaan intii dagaalka jara shacabkii shoo intii laka fadhiy intii oo ogaadaan meeliyadaha ay guul ku sheenaan dowladda warbixin dhow siiyaan yaliin baahanye laku bilaabo geeka abaabula la galay degmada Xudur ya roogno xarunta gobolka Bakool waliba anta fadhiya Bakool dadkii oo ku turjumaay dadkanka badanay degmooyinka sida Tiyeeglow iyo Rabdhuure iyo roogaan degmooyinka kale dhigmagogna gudoomiyaha gobolka Bakool ba hata baaqan dari wali rajeena degmooyinka xortee sida degmada Ceelbarde iyo degmooyinka xaduuda xigo yeed iyo sida oo aatasay oo shalmay geera dagaalka la ka gali dadka soo goobtanba abaabul iyo wali wadeena intii oo isku dhawaan nimanka nabadiidka isku dhawaan iyo wadeen. Marka ununa laku bilaabo geeka Bakool wali fadaan intii laku xuray ilaa Qurac Joome wali jare dadoo deegamadaas mustaxiil hajeen dhaxeen madii nimankan duurka galeen hatana abaabul hawadaano waliba waa deegaankaasay intii la isku dhow nimankan dadku gohonta badan ajara dadka xaduudo dhan ogna intii abaabulka jaraan ku gohonta intii oo isku dhawaan nimankan nabadiidka isku dhawaan hal iskaalmaysadoy hoobuna reer Bakool anna guudi gaar cid kasta oo Bakool waliba anna sab sheegadaasoo deegaankan ha ku jeedo intii nimankan la isku dhow abaabul shee geekana iska kooy iyadayadaan ma xasantiin laku bilaabo geeka walaag intaha ku baxa intii nabadiidkii la dhaho waliba tuulooyinka la kubay nimankan sa oo Hiiraan xorayta amal isku xorayno noogahon eedaan ma xasantiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.